Sidaad la socotaan, wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee ku sugnaa baryahanba dalka Imaaraadka Carabta, oo ka soo haray golahiisa wasiirada ee waqti xaadirkan kusoo guriya noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo degay Cigaal International Airport. Haddaba sababaha oo madaxweynaha kaga soo haray maxay tahay? Madaxweynaha Somaliland waxaynu ognahay markiisii horeba, mar alla markii xilka loo dhaariyey, inuu Imaaraadka dhowr jeer uu ku laabtay, oo halkaa isagoo danaha Somaliland darteed oo ugu laabtay kana miro dhaliyey. Bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago, adduunyadu waqti xaadirkan isbahaysi wax la yidhahda baa jira. Waxaad arkaysaa waddan ku yaalla Geeska Afrika ama Horn of Africa sida Somaliland ee isbahaysi la samaysanaysa Argentiin iyo Israa'iil iyo, ma garanaysaa, waddamada Midowga Yurub. Waayo, waxaynu aragnaa adduunyada maanta inuu isbahaysi la-aan uuna dhaqaaqi karaynin waddan keligii. Marka Somaliland maanta ayadaa loo baahday. Waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu heshiisyo waaweyn oo ballaaran inuu geli doono, ay ka mid tahay isbahaysi ballaaran ah, isbahaysigaasna Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo laiska bahaysanayo, maadaama ee aad arkayno in adduunyadu ay isbahaysanayso, waxa laisku bahaysanaya inay tahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka waxaynu leenahay madaxweynuhu hawsha uu wado waa mid aynu soo dhaweynayno. Tana waxaa nasiib u yeelannay maadaama ay tahay Somaliland bugcaddii ugu wanaagsanayd Afrikaba marka la yidhahdo, isku soo wado dub Africa oo dhan, halkuu Ilaahay lagu beeray ayaa ah meel istaraatiiji ah. Sidaa darteed maanta adduunyada ayadaa inoo baahan, annaga uma baahni. U fiirsa haddaba isbahaysiga oo madaxweynuhu uu la gelaya heshiiska waxaa ka mid ah waddamo badan, waddamo ka mid ah Midowga Yurub, waddamo ka mid ah Latin America sida Argentiin. Haddaa u fiirsada haddaba, iyo waddamo kaloo soo raaca, dowladda saaxiibada aynu nahay Israa'iil, eegada dowladda dalka Maraykanka iyo waddamo badan baa jira oo maanta Somaliland isbahaysi ay la samaynayso, oo Imaaraadka ka mid ah. Marka inaynu soo dhoweyno horumarka ee magaranaysa dalka uu gaaray oo madaxweynahuna arrinkaa uu ka dhaqdhaqaajiyey, waxaynu leenahay madaxweyne, dee aad iyo aad baynu kugu hambalyanaynaa. Waajibaadkaaga qaran qayb ka mid oo intaa la eg ayaad gudanaysaa. Waxaynu ku leenahay guuli gobonimo. Taa marka halkaasaa kaga tago, sidaad la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere wuxuu ku sugnaa baryahan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inuu ka miri dhaliyey reeraha wiili abtigii ah ee labada darafee halkaa isku haystay ee khasaarooyinna ka dhacay, in labada darafba ay qaateen nabad, nabadduna ay tahay wax u wada wanaagsan darafyada halkaa degan ee wiili abtigii ah. Waxaynu arkaynaa niman odayaalo sheegta ee dana gaara leh, rabana arrinkaas nabadda labada reer ay qaateen inay shaasheeyaan. Waxaan kaga digaynaa odayaashaa raba inay arrinkaas shaasheeyaan, cid alla cidniiga yeelaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Wixii xalay dhacay xalay dhalay, wixii shalay dhacay ilaaba. Laakiinse dad dana gaara leh in ay yidhaahdaan Cabdalla Sandheere munaafaqad buu la joogaa gobollada galbeedka, waxaan leeyahay aflagaadadu waa mid xaaraana, aflagaadadu sideedana waa calayo. Dad waaweyn oo odayaalaha waxaynu arkaynaa halkaa ka aflagaadeynaya wasiirka arrimaha gudaha. War waa mas-uulkii ugu sarreeyey arrimaha gudaha ee Somaliland. Aflagaado inaad aflagaadaysaan waajib naguma laha. Isku soo wado duuduub, waxaynu arkaynay labada daraf daraf ka mid ah in aad iyo aad u cabanayeen, ay dadkoodii ay barakaceen, oo waxaynu arkaynay dadkoodii ay balanbaleen. Aniga ma odhan, laakiinse ayagaa yidhi. Marka sidaa darteed inay dadku howlaha ku sii jiraanna looma baahna. Gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa, war dadka danaha gaarka leh ay ma garanaysaa ee ciyaalkan yaryar ee maalaayacniga ah ee ku jira baraha bulshada ee hadalkay dhagaha ugu shuban inay qaataan ayagoo odayaalo ah.
Ay halkaa ay la soo istaagaan xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudahaba inay eedeen iyo dhaleecayn ay u soo jeediyaan. War waxaan leeyahay, isla xishoodo ka jooga. Somaliland waa Somaliland. War ninka jooga Ceerigaabo xaq buu u leeyahay in uu gobollada galbeedka u maalgashado. Way cid ka xigta baana jirno, waa nin Somaliland deysara. Marka nabadda waxa aad ku diidaysaan waa dadyowga qaarkee farakutiriskaa sheegaya. Waxa nabadda aad ku diidaysaan maxay tahay? Dadka ka soo jeeda Salal ama Gadabuursi ha noqdo ama Ciisaba ha noqdo ama cid kastaba ha noqdo ama Gabooyaba ha noqdo, inuu maalgashto Caynaba ma cid baa u diidaysa? Waa may, waa qof Somalilandeysara. Marka qalalaasaha waxa aad ka damacsantihiin waynu ognahay. Cidda nabadda ka hor timaadana waxaynu u aragnaa, weliba bulshadaynu sheegaynaa, inay yihiin dad raba in gobolkan qalalaasa uu kasii socdo, ahna cadowga gudaha ee Somaliland. Xaqiiq baan igala hadlayaa. Odayaasha waxaan leeyahay, arrimahaasi wax la mida inaad ka joogtaan. Haddaad ka joogi weydaan, cadowga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baa tihi. Kuwa dibaddana waynu iska difaacaynaa, kuwa gudahana waynu iska difaacaynaa. Marka waxaan leenahay, Somaliland ha jirto, ha joogto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, wada jir bay laba gacmood wax ku wada qabsan karaa. Isku duubnidayada ayayna wax kasta kaga guuleysan karnaa. Marka waxaan leeyahay, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.